Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wargeysyada ee Kalsan TV. Barnaamijkan toddobaadkii oo kale hal goor ayaad ka daawataan shaashada Kalsan. Qodobada iyo warbixinada wargeysyadu ay qoreen oo toddobaadkan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah: taliyaha Africom waxa uu sheegay in Soomaaliya ay u baahan tahay inay ka gudubto amni darrada, amnigeedana ay si buuxda ula wareegto, sida uu daabacay wargeyska Xogogaal. Sidoo kale warbixinada kale oo barnaamijkan idinkugu hayo toddobaadkan waxaa ka mid ah: wargeyska Muqdisho Times ayaa waxa uu daabacay warbixin uu ciwaan uga dhigay Lafta Gareen oo baaqeela dhaan ah u diray saaxiibada beesha caalamka kadib dagaalada kasoo cusboonaaday deegaanada Koonfur Galbeeda. Wargeyska Xamarna waxa uu qoray warbixin uu ciwaan uga dhigay muxuu yahay khilaafka ka taagan AFCON iyo sababta Senegal ay uga shakisay in musuq maasuqa uu ka jiro kubadda cagta ee Afrika. Wargeyska Xogaal waxa uu qoray warbixin kale uu ciwaan uga dhigay Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo weerar afka ah ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh, iskana casilay xoghayihii xisbiga JSP. Qodobadaasi oo wargeysyadu ay qoreen ayaa barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa muddada uu hawada ku jiro, balse marka hore waa hagaag daawadayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Aanu ku bilownay ee warbixinta ugu horeysa ee barnaamijkeena wargeysyada. Wargeyska Xogaal ayaa waxa uu qoray warbixin uu ciwaan uga dhigay taliyaha Africom: Soomaaliya waa in ay ka gudubto amni darrada ayna si buuxda ula wareegto amnigeeda. Waxaana warbixinta wargeyska ay ku bilaabatay: Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa kulan la qaatay taliyaha taliska howlgallada gaarka ee Mareykanka ee loo soo gaabiyo Africom, Claudia Tudor. Kulanka ayaana waxaa lagu tilmaamay in uu ahaa mid istaraatiiji ah oo lagu xoojinayay xiriirka militari ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Mareykanka, gaar ahaana dhinacyada la dagaalanka kooxaha hubeysan. Intii uu kulanku socday, labada dhinac ayaa waxa ay si qoto dheer uga wada hadleen xoojinta iskaashiga amniga, horumarinta iyo tayeynta awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dardargelinta howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Waxaana si gaar ah diiradda loogu saaray sidii ciidanka Soomaaliyeed loo gaarsiin lahaa heer ay si madax bannaan u maareyn karaan howlgallada culus ee ka dhanka ah waxa loogu yeero argagixisada, sida lagu yiri war laga soo saaray kulankaasi. Sida lagu sheegay warka kulanka ayaa sidoo kale waxaa lagu faahfaahiyey muhiimadda ay leedahay kordhinta tababarada ciidamada, isdhaafsiga khibradaha militariga iyo helitaanka taageero farsamo oo casri ah. Mareykanka ayaa muddo dheer taageero siinayay Soomaaliya, gaar ahaana dhinacyada dhismaha iyo tababarada cutubyada gaarka ah ee ciidanka, waxaana kulankan lagu xoojinayay dadaaladaasi si loo helo ciidan tayo leh oo xirfadooduna ay sareyso. Warka laga soo saaray kulankaas ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in labada dhinac ay isku raaceen in lasii ambaqaado lana dardargeliyo wada shaqeynta ka dhexeysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada saaxiibada caalamka si loo xaqiijiyo amni waara oo dalka ka hirgala. Tani waxa ay qeyb ka tahay istaraatiijiyadda ballaaran oo lagu doonayo in Soomaaliya ay ka gudubto marxaladda amni darrada, islamarkaana ay si buuxda ula wareegto mas-uuliyadda ilaalinta amniga gudaha ee dalka. Wargeyska Muqdisho Times waxa uu daabacay warbixin uu ciwaan uga dhigay Lafta Gareen oo baaqeela dhan ah u diray saaxiibada beesha caalamka, waxaana wargeysku uu qormadiisa ku bilaabay: Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa si kulul waxa uu uga hadlay kordhinta howlgallada militari ee ka soconaya deegaanadaasi Koonfur Galbeed, kuwaas oo ka imaanaya dowladda federaalk ee Soomaaliya, taas oo la sheegay inay keeni karto khatar weyn oo amni iyo musiibo bini-aadamnimo. Waxaa si gaar ah looga hadlay in khilaafka siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalk Soomaaliya ay tahay in si nabad ah loo xaliyo, balse hadda lagu xalinayo awood ciidan, taas oo horseedi karta dagaal sokeeye iyo barakaca shacabka ku nool gobolka. Ciidamada ay tababareen dowladaha caalamka sida UK, Imaaraadka iyo Mareykanka iyo Turkiga ee ku jira gacanta dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inay si weyn uga qeyb qaateen dagaalka socda, waxaana la sheegay in ay dhaawacayaan midnimada siyaasadeed ee dalka, iyadoona dagaalkan ay tahay mid siyaasadeed oo aan xal sharci ah loo raadin. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa si deg deg ah ugu baaqay beesha caalamka inay kaga hortagaan xaaladan, islamarkaana si deg deg ah loogu dhaqmo sidii loo joojin lahaa dagaalkaasi loona badbaadin lahaa shacabka ku sugan gobolka. Waxaana sidoo kale Lagu muujiyey in ay sii kordhayso khatarta amni ee gobolka, taas oo keeni karta in xaalad bini-aadanimo oo ba'ani ay ka dhalato. Beesha caalamka ayaa sidoo kale looga digay in xaaladan ay u baahan tahay tallaabooyin deg deg ah si looga hortago dagaalka inuu sii fido, islamarkaana ay ka hortagaan burburka gobolka oo dhan. Muxuu yahay khilaafka AFCON iyo sababta Senegal ay uga shakisay musuq maasuqa kubadda cagta ee Afrika? Warbixintan oo uu daabacay wargeyska Xamar ee Muqdisho kasoo baxa ayaana waxa ay ku bilaabanaysay: Sheekadii markii horeba ahayd mid qasan ee faynaalka koobka qaramada qaaradda Afrika ee 2025-kii ayaa mar kale weji cusub yeelatay markii xiriir kubadda cagta Afrika ee CAF ay rogeen natiijadii ciyaartii Senegal ay 1-0 ku garaacday faynaalka xulka Morocco 18-kii bishii Janaayo. Balse natiijadaasi si rasmi ah ayaa waxaa loogu bedelay 3-0 oo guul u noqotay Morocco, kadib markii ciyaartooy dhowr ah oo Senegal u ciyaarayay ay ka baxeen garoonka iyaga oo mudaharaad sameynaya intii ciyaartu ay socotay. Haddaba maxaan ka ognahay, maxaysan ka ogeyn weli oo ku saabsan sababta go-aanka loo qaatay, waxa xiga ee dhici doona iyo waxa ay ka dhigan tahay? Aan isla eegno maxaa ka dhacay faynaalkii koobka qaramada qaaradda Afrika. Iyadoo natiijadu ay tahay 0-0 garba siman ah, daqiiqadii sideedaad ee wakhtigii dheeriga ahaa ee qeybtii dambe ee ciyaarta, garsoore Jenis Jacques ayaa waxa uu Morocco siiyey rigooro kadib qalad uu ciyaaryahanka lagu magacaabo Ilxaaji Malik Diouf uu ku galay Brahim Diaz waxyar ka hor. Garsooruhu waxa uu diiday gool ay Senegal dhalisay. Kadib markii rigoorada la bixiyey, tababaraha Senegal ayaa cabasho muujiyey, iyadoona Sadio Mane oo keliya uu garoonka ku nagaaday. Ciyaarta ayaana la hakiyey muddo 17 daqiiqo ah. Intii lagu guda jiray, Mane oo ku dhiirigeliyey saaxiibadiisa inay garoonka kusoo laabtaan. Markii ay soo laabteen, rigooradii Diaz ee sida sahlan uu u laaday ayaa waxaa si fudud u qabtay goolhayaha Senegal Edouard Mendy. Ciyaartuna waxa ay u gudubtay wakhtigiisii dheeriga ahaa ee 30-ka daqiiqo, halkaas oo ciyaaryahanka lagu magacaabo Baba Gueye uu u dhaliyey goolka guusha xulka Senegal. Intii ciyaartu ay socotay waxaana sidoo kale jiray isku dhacyo u dhexeeyey wiilasha kubadda soo qabta ee Morocco iyo sidoo kale goolhayaha kaydka ee xulka Senegal ee Diouf, kaas oo si joogto ah isugu dayayey inuu ka hortago inay qaataan shukumaanka Mendy ee agyiilay goolka. Muuqaalo ayaa muujinayay Diouf oo saddex ka mid ah wiilashaasi ay dhulka ku jiidayaan kadib markii uu dhulka ay ku jiideen, isaga oo isku dayaya inuu haysto shukumaanka si Mendy uu gacmihiisa ugu qalajisto. Yaa qaatay go-aanka ah in natiijada la laalo? Maxayse dhab ahaan sharciyan noqonaysaa? Guddiga racfaanka ee CAF ayaa soo saaray bayaan 17-kii bishani Maarso, ku dhowaad 2 bilood kadib faynaalkii, iyada oona ku dhawaaqday in Senegal ay guuldareysatay ciyaartii Morocco, laguna dhawaaqay in 3 gool iyo waxba ay guusha ku raacday Morocco kadib racfaan ka yimid xiriir kubadda cagta ee Morocco. Guddiga racfaanku waxa uu ka kooban yahay sagaal qof: madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, toddoba xubnood oo kale. Dhammaantood waxay ka kala yimaadeen dalal kala duwan oo Afrika ah, iyada oona Morocco iyo Senegal aanay hadda matalaad ku lahayn. Bayaanka guddiga racfaanka ayaana lagu sheegay in Senegal ay jebisay qodobka 82aad iyo qodobka 84aad ee xeerka tartanka. Qodobka 82aad waxa uu sheegayaa in haddii koox ay garoonka ka baxdo ka hor dhammaadka caadiga ah ee ciyaarta, iyada oo aan la siinin ogolaanshaha garsooraha, toos looga badiyey. Qodobka 83aadna waxa uu sheegayaa in koox aan garoonka joogin waqtigii loogu talagalay ciyaarta ay sidoo kale guuldareysan doonto. Qodobka 84aad isaguna wuxuu sheegayaa in kooxdii jebisa qodobka 82aad iyo 83aad laga saari karo ama laga saari doono tartanka. Ma cadda in qodobada 82 iyo 83 loo baahan yahay in la jebiyo si koox looga saaro, waxayna u muuqatay in Senegal lagu ciqaabay inay jebiyeen qodobka 82aad oo keliya. Xiriir kubadda cagta ee Senegal ayaa waxay sheegeen in racfaan ay ka qaadan doonaan go-aanka, iyagoona ku tilmaamay fadeexad weyn. Cabdulaahi Suyuude, xogayaha guud ee xiriirkaasi, ayaana sheegay in ururka ay u gudbin doonaan racfaan maxkamadda racfaanka ee ciyaaraha Oo ku taalla Switzerland. Guddiga madaxa bannaan oo garsoorayaal la aqoonsan yahay ayaana markaasi dib u eegi doona kiiska. Madaxii hore ee guddiga ansixinta ee CAF ayaa u sheegay BBC da in habkan uu qaadan karo 6 bilood oo kale si loo soo gebagabeeyo, taasi oo la micno ah in arrintu ay socon karto inta uu socdo Koobka Adduunka. Lama shaacin in Morocco loo qaban doono xaflad gaar ah oo koob lagu guddoonsiinayo. Sidoo kale waxaa jira su-aalo ku saabsan waxa laga yeeli doono biladaha guusha ee la siiyey ciyaartoyda Senegal bishii Janaayo iyo lacagta abaalmarinta ee tartanka. Qaar ka mid a ciyaartoyda Senegal ayaa xitaa soo dhigayay sawiro biladaha, iyagoona baraha bulshada soo dhigay kadib markii natiijada la bedelay. "Maxaad sameyneysaa?" ayuu yidhi Haak oo la hadlay BBC da. "Ma waxaad dib u wacaysaa dhammaan ciyaartoyda oo aad ku leedahay, 'Fadlan soo celiya biladihiina, fadlan soo celiya lacagihii abaalmarinta ahaa, waxaan rabnaa inaan siino cid kale'? Cidna sidaasi ma samayn doonto ilaa maxkamadda garnaqsiga ee ciyaaraha ay gaarto go-aan kama dambeysa. Waa hagaag daawadayaal, qeybihii dambe ee barnaamijka wargeysyada aynu isla soo gaarnay. Markana haddii aynu eegno qodobka ugu dambeeya ee barnaamijkeena, wargeyska Xogaal ayaa waxa uu daabacay warbixin uu ciwaan uga dhigay Cabdiraxmaan Odowaa oo weerar afka ah ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheikh, iskana casilay xilkii xogayaha ee uu ka hayay xisbiga JSP. Warbixinta wargeyskan uu daabacay ayaana u qornayd sida tan.
Xogayihii guud ee xisbiga GSP Cabdiraxmaan Odowaa ayaa si rasmi iskaga casilay xubinnimada xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Odowaa ayaa qayb ka ahaa xubnaha ugu muhiimsan xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ahaa saaxiibka ugu dhow madaxweynaha. Qoraal uu baahiyey Cabdiraxmaan Odowaa ayaa u dhignaa sida tan: Iscasilaadan waxaa sabab u ah kala aragti duwanaansho qoto dheer oo in muddo ah igala dhexeysay guddoomiyaha xisbiga ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Kala ra'yi duwanaanshahaasi waxay salka ku hayeen qodobada soo socda: in madaxweynuhu talada dalka iyo tan xisbiga ka dhigay mid isaga ka bilaabata kuna dhammaata, isagoo diiday inuu tixgeliyo ra'yiga ka duwan midkiisa, islamarkaana uu la tashado kooxdiisa siyaasadeed guud ahaan, diiday talada dhammaan hay-adaha dowladda. 2, wax ka beddelka dastuurka dalka. Waxaan isku dayey inaan madaxweynaha ka qabto hanaanka loo maray wax ka beddelka dastuurka oo ahaa mid kala fogeynaya ummadda Soomaaliyeed. 3, hanaanka doorashada. Waxaan madaxweynaha ku kala ra'yi duwannahay nidaamka doorashooyinka dalka. Madaxweynuhu wuxuu ku adkaystay inuu sameeyo nidaam doorasho oo natiijadiisu isagoo xakameyn karo. 4, burburinta dowlad goboleedyada. Waxaan aada uga diiday Madaxweyne Xasan Sheekh siyaasadiisa burburinta dowlad goboleedyada. 5, xildhibaanada. Waxaan aada uga diiday xanibaada soo noqnoqotay ee loo geysanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Si kastaba haatee, Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa ayaa gebi ahaanba si rasmi isaga casilay xilkii uu ka hayay xisbiga GSP, iyadoo la saadaalinayo in Cabdiraxmaan Odowaa uu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Iscasilaadan ayaa la tilmaamay in xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku tahay dhabarjab, maadaama Odowaa uu ka mid ahaa xubnaha ugu muhiimsan ee xisbiga GSP.
Guud ahaana daawadayaal, barnaamijka wargeysa ayaan jeclahay inaan toddobaadka intaa kusoo gabagabeeyo. Barnaamijkan mid la cayna intaan toddobaadkan toddobaadka xiga dib u kulmi doono, dhammaantiido isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.